Saara waxay ahayd gabar ka dhalatay qoys ladan ah. Waxay guursatay wiil kaasoo ay umleynaysay inuu munaasab ku yahay, awoodo inuu nolosheeda mas-uul ka noqdo. Laakiin markuu aabbaheeda dhintay, ninkeedu wuxuu ku adkaystay inay siiso dhaxalka aabbaheed inta kaga soo aaday, isagoo marmarsi ugu dhigayo inuu walaalkeeda hantida dhexlayo. Saara waxay walaalkeed u bandhigtay arrinka dhaxalka, laakiin wuu diiday, wuxuuna qiil ugu dhigay ninkeeda inuu rabo ama dhaxalkeeda inuu guursado naag kale. Wuu siyaaday khilaafka iyadii ninkeeda, taa oo sabab u ahayd inuusan ninkeeda helin dhaxalka. Arrinkooda wuxuu ku dhammaaday furiin. Saara waxay ku soo laabatay guriga aabbaheed oo uu ku noolaa walaalkeeda guursaday. Kadib markuu ka soo wareegay sannad, Saarna ay la nooleed walaalkeeda, waxaa khilaaf dhex maray iyadii xaaska walaalkeed, taasoo ninkeeda u sheegtay inuu isbitaal ka soo qaado warqad, warqaddaasoo caddaynaysa inay Saara dhimirka xanuunsan tahay, aysanna awoodin inay hantideeda maamusho, taasoo ka dhigaysa inuu mas-uul ka noqdo sidaanu hantida dhan ku dhaxlo. Walaashiisa waxay ugu digtay inay habaaraysa hadduu dulmiyo, waxayna soo xasuusisay xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: ka cabsa ducada madluumka, waayo isagii Alla wax xijaab ah uma dhexeeyo. Laakiin walaalkay itmaamasin waxay dhahday, wuxuuna fuliyey qorshaha xaaskiisa, wuxuuna walaashii ku soo macsalaameeyey mid ka mid a isbitaallada. Intay ku jirta isbitaalka, waxaa aqoonsaday dhakhtar oo ay da'diisu tahay 50 sano, kaasoo saaxiiblaha aabbaheed. Markuu ogaaday waxa ku dhacay, wuxuu u bandhigay inuu guursado, wuxuuna u sheegay inuu dhalay gabar curyaamad ah, taasoo curyaannimadeeda sabab u ahayd shil ay gashay kadib dhimashada hooyadeed. Way oggolaatay Saara kadib markuu oggolaaday walaalkeed, kaasoo ku farxay arrinkeed. Sannad kadib wuu dhintay Saara ninkeeda, dhexalkiisana waxaa dhaxlay iyada iyo gabadha yareed. Maalmo kama soo wareegan ilaa Saaray aragtay walaalkeedii xaaskiisa umaanaya, waxayna ka dalbanayeen caawinaad, waayo walaalkeeda wuxuu galay qaliin, hantida dhanna meesha ay ku baxday. Hadduu gudin deynta laga rabo, laga saari doono guriga uu ku jiro. Saara way dhoola caddaysay, waxayna dhahday: tani waa abaalmarinta dulmiga iyo baryada qof kala dulmiyey. Waxaa dulmi iga soo saartay guriga aabbahayga, mana isin hantida aan mudnaa. Alla wuxuu iigu beddelay dhaxalka weyn, adigana way luntay dhammaan hantidaada, xalaal iyo xaaraanba. Sidaa ay tahayna ma awoodi inaan kaa tago. Allana wuxuu nagula dardaarmay inaynan qaraabada goyn. Waxaan kaa bixinayaa deenta si aad ugu sii nagaado guriga aabbahayga, kaasoo marnaba dulmi raali ka noqonayn.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
Dhakhtarad u dhalatay dalka Jarmalka kuna takhasustay cudurrada haweenka dhalmada dalka Jarmalka waxay ka baartay cudurro aad u fara badan, wayna wada heshay. Waxay go'aansatay inay aaddo meel ka duwan Jarmalka, waxayna aaday waddan ka mid ah waddamada Khaliijka. Isbitaallada ayaa waxay ka shaqaynaysay muddo 4 bil ah, laakiin xitaa ma helin hal cudur. Waxay u timaaday inay baarto cudurrada lagu qaado galmada, kaasoo saameeya rag iyo dumarba, laakiin taargetkeedu wuxuu ahaa dumarka. Laakiin ma helin waxay raadinaysay. Way yaabtay ilaa muddada ay joogtay noqotay 7 bilood kaamil ah. Maalin waxay ka soo baxday qolka iyadoo aad u xanaaqsan. Kalkaalis muslimadda ayaa weydiisay waxa ku dhacay.
Dhakhtaradda waxay ugu jawaabtay, waxaanu imaaday inaan baaro cudurrada lagu qaado galmada, laakiin 7 bil ayaan joogaa, hal xaalad xitaa lama kulmin oo ku saabsan cudurka sida waraabowga, kansarka iyo eediska. Waxay dhahday kalkaalisada, cudurrada aadan haweenkeena ka helin waxaa sabab u ah wanaagga, tanina waa midhaheeda. Kadibna waxay ku akhrisay aayad ku jirta Qur'aanka, waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat. Waxay dhahday, midka farjigiisa ilaaliya ama midda farjigeeda ilaalisa, labadoodaba waxaa ilaalinaya Alle, kana ilaalinaya cudurrada faafa sida aidiska iyo wixii la mida. Siday aayadda Alle dhahday, kuwa farjigooda u isticmaala meel aan xaasaskooda ahayn inay yihiin kuwa xadgudbay. Sidaa daraaddeed haddaynu muslimiin nahay, aayadda ayaan ku dhaqannaa. Alle ayaan naga ilaaliyey cudurrada iyo kuwa la mida. Dhakhtaradda waxay la gariirtay aayaddii hadalka kalkaalisada, nafsadeeda ayayna weydiisay, 7 bil ayaan joogay, maxaan haweenka muslimiinta cudurkan ugu heli waayey? Maxay tahay aayaddan? Muxuu yahay kitaabkan? Waxay dhahday dhakhtaradda, waxaan akhriyay Qur-aanka isagoo turjuman ilaa aan ka dareemay inuu yahay wax aan raadinayo. Waxaan shaaciyay islaamnimadeyda. Maantan waxaan noqday gabar xijaaban, kuna xijaaban xijaabka sharciga ah, una gargaarta diinta Alle.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.